Nimay, horta waa idin salaamayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ee aniga aan ku matalaya halkan taagan. Waxaa caadaysanay caayada dumarka, inaan mar walba la caayo gabdhaha. Absolutely, gabar wayna dhashay, wayna la dhalatay, wayna noo dhexi doontaa. Intaasba mataqaana gabdhaha way naga mudan yihiin. Dad baa waxaa arkaya gabadha caayayo oo qiil u sameynayo inankii. Dhalinyarta caanka iyo social media joogna, everybody knows, qof kasta waa ogsoon yahay. Dhalinyarta media joogta, weliba dadka caanka ah, sida gabdhaha ula dhaqmaan waa naqaanaa anaga. Haddaa caan tahay ama ummadda Soomaaliyeed bulshada dhexdeeda aa caan ka tahay oo mataqaana dadka aa ka magac dheer tahay ama lagaa dhex garanayo, micnaheeda ma ina dadka wax dheer tahay. Aniga ka Jabra ahaan qofna waxa ma dheeri. Kan caanka ahayn iyo kan caankan aniga the same shit ii sameyn. Aniga mar walbo, weliba mar kasta waxaan qadariyaa kan aan caanka ahayn, because of asagaa ku taageero, asagaana wax kaa dhigay. Hal maalin comment ah soo qorto aa nolosheeda wax ka bedeli karto, hal maalin aa comment soo qortane aa nolosheeda kor u qaadi karto. Waxaa arkayay dad caayaya gabadha ku tilmaamayo waxay rabtay inay muuqaal la duubto si TikTok usoo dhigato, uu kala kacsato, asana sidaas uu ku adkeeyey. Dad mataqaanaa waxyaalahaas camal sababinayo uu Dahir Calasow xataa ka mid yahay, dhalinyaro badan ka mid yihiin. Gabadha caaya ma lahan. Haddee waxayda diiday, haddee macdanteeda diiday, ayadaa iska leh. Ninkii caane oo sharmuud ah oo gabdhaha wax ka dayo iyo akhlaaq xumo gabdhaha la aadane, waxaan qabaa hal soo qarxiyaan qabaa aniga. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh. Haddaa caan tahay, siilka hooyada iyo dhilada ku dhashaa caan u tahay. Soo TikTok islama joogna aniga. Haddaa caan tahay, hooyada ayaa caan u tahay, qabxada ku dhashay. Yaa wax iga bedeli karo? Yaa wax iga bedeli karo? No. Haddaa caan tahay, qabxada ku dhashaa caan u tahay. Ma aha inaad gabdhaha Soomaaliyeed aa caydo, aad ku adkays. Hadday kugu adkaysa macdinteeda, gabadha ayadaa iskale, ma hooyadaa kula leh? Waay, ayadaa iskale gabadha. Waxaane gabadha ileen xoolaheeda, gabadha xoolaheeda hadday kuu diiday, ayadaa iskale. Way hadlaysaa xurriyad intay soo fadhiistay dhehaysaa weliba, "Waryaa, noocaasi, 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 noocaasaa tahay." Qaysna waa wada naqaanaa, waryaa, everybody. Dadka wejiga ka diyaarsadow ama dadka leleefow, idinka idin taal, ani cidnama leefleefo. Qays waa la wada ogsoon yahay. Waa ninkii shalay intuu uu baraha bulshada soo fadhiisanaya dhahay waay, aniga gabar Soomaaliyeed gayaankayga ma ahaan, isku levelna ma nihin. Waay, shalay gabar Soomaaliyeed aa udhigaysa isku level ma nihin. Maanta nio mataqaan intaa gurigeeda ugu tagtaa leedahay ceel macaan isii. Waaba ka danaysatay. Anagaa meesha ku harnay, anaga maa noo daysid.